Lesson 10. Not for Jazz. First listen and then answer the question. What happened to the clavichord? We have an old musical instrument.
We have an old musical instrument. We have, waxaan haysanay, an old musical, muusika hore, instrument ee qalab. It is called, waxaa lagu magacaabay, clavichord. It was made in, waxaa lagu sameeyey, Germany in 1681, markay ahayd 1681-dii. Our clavichord, clavichordkan waa qalabka, is kept, waxaa lagu hayay, in the living room, qolka fadhiga. It has belonged, waxaa lahaan jiray, to our family, qoyskeena, for a long time, waqti dheer. The instrument, qalabka, was bought, waxaa soo iibiyey, by my grandfather, awoobahayga, many years ago, sanado badan ka hor. Recently, dhawaanahani, it was damaged, waxaa waxyeeleeyey, by a visitor, booqade. She tried, waxay isku dayday, to play, inay ciyaarto, jazz on it, ciyaarta lagu magacaabo jazz. She struck, waxay isku dhufatay, the keys, furayaasha, too hard, si aad u adag, and iyo two of the strings, laba suumanna, were broken, waa ay jabeen. My father, aabahayga, was shocked, waa uu naxay. Now, hadda, we are not allowed, nalama ogola, to touch it, inaan taabanno. It is being repaired, waxaa dib u habeeyey, by a friend of my father's, aabahayga saaxiibkiisa ayaa dib u habeeyey.